Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka u qaabilsan gobolkani Minnesota ayaa sheegay inuu qorsheynayo sidii wax looga qaban lahaa dhaca baabuurta iyo afduubka dadka oo aada ugu soo badanaya magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Xeer ilaaliyaha oo la yidhaahdo Andrew Luger ayaa sheegay in xaaladda amni darre ee ka jirta magaalada Minneapolis ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin oo ka awood badatay, ayaa uu yidhi, maamulka dowladda hoose, sidaas darteedna ay qasab ku noqotay in dowladda federaalku ay soo farageliso si wax looga qabto amni xumada magaalada ka jirta oo ay aada ugu soo badanayaan baabuurta la dhaco iyo muwaadiniin la afduubo. Hadda kadib qofka lagu qabto falalkaasi, ayaa uu yidhi, waxa ay noqon doonaan dembiyo federaal ah oo lala tiigsado maxkamadaha dowladda federaalka. Tan iyo bilowgii sanadkani waxaa soo badanayay dhalinyaro hubaysan oo baabuurta dhaca. Tirakoob ay samaysay dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ayaa lagu sheegay in la dhacay ku dhowaad 688 gaadhi oo ay leeyihiin dad shicib ah labadii bilood ee u dambeeyey. Maayirka magaaladani Minneapolis, Jacob Frey, ayaa sheegay in ay ka warqabaan dhibaatadaasi, waxaana uu sheegay in ay taasi ku timiday iyada oo magaaladu ayna haysanin ciidamo booliis ah oo ku filan, kadib markii ay saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada magaalada Minneapolis ay iskaga tegeen ciidamada, qaarkoodna ay iscasileen, kadib markii askari caddaan ah oo booliis ah uu dilay nin madow ah oo la odhanayay George Floyd sanadka 2020-ka, arrinkaasi oo sababtay mudaharaado waaweyn oo gilgilay gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkani Maraykanka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in uu waddanka Ukraine siiyo hub cusub oo ay ka mid yihiin madaafiicda ridada dheer leh oo ay codsadeen. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo saraakiisha military ee waddankaasi ayaa maalmihii u dambeeyey ka codsaday Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku in ay Ukraine ku caawiyaan hub si ay iskaga caabiyaan weerarada Ruushka oo ay sheegeen in uu si xoogan u duqaynayo magaalooyinka bariga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ay u baahan yihiin madaafiicda ridada dheer ee baabuurta korkeeda laga rido. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani ayaa sheegtay in ay qorsheynayso in ay dowladda Ukraine ay siiso madaafiicda loo yaqaano HIMARS oo ridadoodu ay gaadhayso 300 ilaa 500 oo kilomitir, kuwaasi oo haddii ay helaan ciidamada Ukraine wax badan ka tari doonta in ay iska caabiyaan weerarada Ruushka. Hase yeeshee waxaa jirta mucaaradad ka imanaysa xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Senate-ka, kana mid ah xisbiga Jamhuuriga. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Senator Lindsey Graham oo laga soo doorto gobolka South Carolina, oo sheegay in haddii hubkaasi la siiyo ciidamada Ukraine ay suurtagal tahay in ay duqeeyaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Ruushka, taasi oo keeni karta isku dhac toosa oo Ruushka iyo Maraykanka dhex mara. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka oo arrinkaasi ka jawaabaysa ayaa sheegtay in haddii dowladda Maraykanku ay hubkaasi siiso Ukraine oo ay ku soo weeraraan dhulka Ruushka, ay taasi la mid tahay in dowladda Maraykanku ay si toosa Ruushka usoo weerartay, markaasina ay la gudboon tahay inay qaadaan tallaabo ay kaga jawaabayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee ay dowladda Maraykanku hub siinayso waddanka Ukraine. Tan iyo markii ay Ruushku weerarka ku qaadeen waddanka Ukraine, dowladda Maraykanku hub fara badan ayay ay ku caawisay waddankaasi, hubkaasi oo ay ka mid yihiin gantaalaha lidka taangiyada iyo baabuurta gaashaaman. Booliiska magaaladani Minneapolis ayaa baaraya toogasho ka dhacday meherad ku taala waqooyiga magaalada Minneapolis. Meheradani ay xabaduhu ka dhaceen ayaa ahayd kaalin shidaal oo ay dad goobjoog ahaa ay u sheegeen booliiska in xabado lasoo riday kadib markii uu soo galay meheradaasi qof shicib ah oo wax iibsanayay, kadibna ay xabadahaasi ay ka haleeleen dhabarka iyo qoorta, ayaa yidhaahdeen. Daqiiqado kadib ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay saraakiil ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis, waxaana ay sheegeen in halkaasi uu ku dhintay nin da'diisu ay ku qiyaaseen 40 sano oo ayna magaciisa sheegin, waxaana ay aaminsan yihiin in isagaa la bartilmaameysanayay. Booliisku waxaa kaloo ay sheegeen in xabadaha dilkaasi loo adeegsaday ay ahaayeen kuwo ka dhaca qoriga weyn ee loo yaqaano AR. Amniga magaaladani Minneapolis ayaa waayadan dambe aan wanaagsanayn. Tan iyo bilowgii sanadkani waxaa magaaladani lagu dilay dad gaadhaya 37 qof.
Waa hagaag, dhinaca Hollywood haddii aynu yaro jaleecno, waxaa toddobaadkani soo baxay filimka aadka loo hadalhayo ee la yidhaahdo Top Gun. Filimkani oo uu jilaa ka yahay actarka caanka ee la yidhaahdo Tom Cruise waxa uu noqday filimka lacagta ugu badan sameeyey wakhtiga fasaxa loo yaqaano Memorial Day. Filimkani oo soo baxay maalintii Jimcaha eena dhaaftay ayaa muddo toddobaad ka yar waxa uu ku sameeyey lacag dhan 300 oo milyan oo dollar. Filimkani waxa uu ku socdaa koox duuliyayaal ah oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee Navy-ga loo yaqaano, kuwaasi oo wada diyaaradaha nooca loo yaqaano F-18. Wakhtiyadii filimkani la sameynayay ayaa warbaahintu aada uga warantay kadib markii filim sameeyayaashu ay wasaaradda gaashaandhigga ka dalbadeen in ay ka kirayso diyaaradahaasi F-18-ka loo yaqaano si ay filimka ugu matalaan. Codsigaasi oo ay wasaaraddu aqbashay, iyada oo ogolaatay in ay diyaaradahaasi kaga kirayso saacadiiba 11,000 oo dollar, waxayna shuruud kaga dhigtay in diyaaradahaasi ay wadayaan duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka, maadaama xeerarka u yaalla wasaaradda gaashaandhigu ayna ogolayn in diyaaradaha militariga ay kaxeeyaan dad aan ka tirsanayn ciidanka. Qarashka ku baxay filimkan ayaa lagu qiyaasay in uu kor u dhaafayo 170 milyan oo dollar. Dad fara badan ayaa filimkani aada uga faallooday, waxaana ay qaarkood sheegeen in xamaasadda iyo jacaylka loo qabo filmaanta noocani oo kalea ay muujinayso sida weli shicibka Maraykanku ay hamuunta ugu qabaan hubka iyo dagaalka, xilligan oo Maraykanka ay ku soo badanayaan weeraro lagu qaado iskuullo iyo goobaha kale ee dadweynaha.